Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa hirgelisay jid dhererkiisu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh, kaasi oo laga hirgeliyey xaafad weynta Buurta ee Sheekh Xuseen Khayre ee magaalada Boorama. Dadweynaha xaafadaasi ayaa baahi weyn u qabay hirgelinta laamigani casriga ah ay xaafadooda dhex mari doonta. Jidkani ayaa haddaba qayb ka mid ah oo dhererkeedu dhan yahay 500 oo mitir waxaa dowladda hoose ee magaalada Boorama kala qayb qaatay dhismihiisa dadweynaha xaafadda Buurta Sheekh Xuseen Khayre oo isku tashaday. Guddiga xaafadaasi oo haddaba uu horkacayo Xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay hirgelinta laamigani casriga uga mahad celiyeen maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, iyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta jidkani wax weyn ka tari doona horumarka xaafadaasi. Waa kuwani haddaba guddiga xaafadaasi ee iyagu gacanta ku hayay qaadhaanka lagu dhisay 500 ee mitir, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan jeclahay marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay inoo suuro geliyey in si habsami leh oo qurux badan jidkan halbowlaha waa isku socodka xaafadda iyo magaalada, bilicda magaalada, inoo suuro geliyey inuu inoo dhammaado. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo si toosa, si dadban, niyo ahaan, maal ahaan, maskax ahaan, ficil ahaan iyo hadal ahaan ama odha ahaanba nagala qayb qaadatayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro. Marka labaad waxaan iyagana bogaadinayaa una mahad celinayaa dhammaan bulshada degan xaafadan, odayaal, haween, dhallinyaro, cuqaal, ganacsato. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markan saddexaad waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii, ha u horeeyo Xaaji Muumin Jaamac Samaale, Axmed Saylici, shirkadda Shaaba, shirkadda Xamdi, shirkadda Aloog, shirkadda Hormuud ee digaaga, shirkadda iyagana bajaajka oo qayb ka mid ahayd, ganacsatadii kale, bulshadii kale ee wanaagga iyo khayrka jeclayd ee runtii aanan maanta keli keli u sheegi karin. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro. Waan idin ognahay, Ilaahayna waa idin ogyahay, bulshada iyo dadka degan iyo magaaladuna waa idin ogtahay. Ugu dambeyn waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka degmada oo hormood u yahay duqa degmada Maxamed Axmed Warsame, ku-xigeenka xogayaha Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, Xildhibaan Yaasiin oo runtii ahaa baalasha iyo tiirasha ay waddadan inay suuro gasho ay ku duulaysay, har iyo habeen iyo galab kastana na ag joogay. Idinkana aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Runtii waxaadna geliseen ididiilo, haddayna ididiiladani jirin jidkani ma suuro galeen. Waxaan aad u bogaadinayaa ereygii maalintii aan ka qoray ee duqa degmada saaxiibkay oo lahaa: "War haddaad hal tallaabo qaadaan, annaguna laba iyo saddex tallaabo ayaan qaadaynaa." Runtii tallaabadii markaan qaadnay isaguna waa ka rumeeyey. Jidkani wuxuu ahaa 1 kilomitir iyo badh. 1 kilomitir dowladda hoose ayaa dhistay, badhkana bulshada oo anagu guddida xaafadda ka tirsanaa ayaa ku darsatay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay war jidkii waa laynoo dhisay, laakiin maanta bulshay xaafadda aynu ku noolnahay waxaan leenahay war kubaddu waa dhinaceennii, inaynu jidka ilaashanno, dayactirno. Jidku de maanta waxa weeye meel buu soo gaadhay, halkaan aynu ka sii siyaadino insha Allahu.
Maanta xaafaddani waxay ku damaashaadaysaa waddo laamaya oo weligeed maarata intay halkaa deganaayeen aanay arag. Nasiib iyo fursad ba u heleen maanta, alxamdulilah. Haddaan anaguna odayaashii xaafadda wixii karaanka iyaga ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay tacab tahay, waxaan ha ugu horeeyaan Khadar, ninka muxuu ahaa profesorka Khadar ee jaamacadda Eelo Eelo iyo maxaan ku idhaha Sheekh Daahir. Labadan ninna maaragtaa waxa tabac gooni oo dheeraaday gasheenaya. Ilaahay baanu u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka degmada Boorama dhammaantii ee dowladda hoose, rag tabcaya oo maanta aad iyo aad loogaga rayiyey dowladihii hoose ee soo maray waddanka. Annagu maanta baa noo tirsan oo noo koowa.
Marka horeysa waxaanu mahad celinaynaa maamulka degmada Boorama, dowladda hoose, sida fiican ee ay noola shaqeeyeen iyo jidka qaaliga ah Ay sameeyeen. Markaa 1 kilomitir dowladda hoosaa lahayd, nus kilomitirna waxaa ku dartay xaafadda oo iska ururisa dhexdeeda, dowladda hoosena qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo mahadleh oo dhammaanaan ku mahadinaynaa cid kasta oo jidkaasi ka geysatay waxtar, intuu doonaba ha leekaado, cid kasta oo taageero ka geysatay ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan gaar ahaan mahad ugu celinaynaa guddiga xaafadda. Guddiga xaafadda ayaan horta mahad weyn u celinaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iskale, laakiin bila aadan intuu qaban lahaa wanaag, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idinku bedelo intaad qabateen baan leenahay. Waxa kale oo mahad weynaan u celinaynaa xildhibaankeenna buurta Yaasiin. Isaga ayaanu u xildhibaano buurta. Xildhibaanka ugu weyn weeye dowladda hoose wakiilka nooga jooga waa Yaasiin. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo, miisaanka xasanaadka u saaro subxana wa tacaala.
Joognaa waxa weeye waddadii buurta ee Daray Macaano tegaysay amba Dhamuug tegaysay weeyaan, wayna dhammaystirantay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo kusii mahadinaynaa dowladda hoose, maayirka oo da waddadaana soo gaadhsiisay anaanu arki jirin awal. Maamulka cusub ee shaqaynaya waan ku mahadinaynaa. Haddaan buurta nahay, xaafadda buurta haddaan nahay, annaguna dadaal dheeraana ayaan gelinay, waana gelin doonaa.
Horta anigu waan ducaynayaayoo culimmada ducaysaan oo waan ducaynayaayoo Ilaahayna addoonkaa weliba ku hoojin maayo ducadaasi, insha Allah, biidn Illah. Horta qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ama maskax geliyey ama dhaqaale geliyey ama fikir geliyey ama hanti geliyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Maalin maanta uu ka baahi badan yahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamku in uunbaa tabacda, inta kalena way ku intifaacdaan wixii inta kale ay ku tabacday. Ilaahay intaa tabacday ee dadaalka iyo juhdiga muujisay ee dhaqaalaha beesha ka ururinaysay ee meel walba oo shirkada dhex tagtay ee tiri waryaa meesha nacaawiya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Ilaahay ubadkooga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo fikir geliyey iyo qof kasta oo dhaqaale geliyeyba Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Wax kaloon intaa raacin lahaa, horta ashkhaas waxba la taataaban maayo, Ilaahay ducada guudkaa ka fiican oo hebel iyo hebel iyo heblaayo, maasha Allah. Yaasiinoo walaalka yaa jooga, xildhibaanka ee ag jooga, wallahi juhdi buu geliyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankiisa Allah ugu daro. Walaalaha kale ee guddida ah ee dadaalay ee reer buureedka ah ee beeshan halkan degaanka Allah ku abuuray, Ilahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloon u ducaynayaa runtii dee dowladda hoose wayna soo mareen, awalba way iman jireenoo dee waa la dooran jiray. Dee saka irbadda dunta kuu geliyunbaa kolba kugu walaala, kolba wax kuu walaal kuu ah ka irbadda dunta kuu geliya. Anu maayarkaa macallin baanu ahaa, Ilahay jannada ha geeye, qur-aankaana u dhigay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro, maxaa yeelay walaalka wax kuu tara unbaa walaal kuu ah.
Maanta gurigaygii aan hor joogno oo laamidii hormartay waa wax lagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taan maalintii meel cidlaa bay ahayd. Intii qabatay hawshaa Allah barakeeyo, Aw Cali iyo Abiib iyo ay ku jiraan xildhibaanka iyo anigu waaban soconayo suuqaasaan tegey. Dhammaan dadkana waxa weeyaan nin walba wuxuu qabsadunbaa ka horeeya, sidaa loo shaqeeyo dadka kalena ku daydaan.
Ugu dambayn, xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Boorama ayaa waxa uu si weyn oo qoto dheer isku dul taagay ahmiyadda uu jidkani u yeelan doono xaafadweynta Sheekh Xuseen Khayr oo ah xaafadda ugu badan ee ku yaalaan warshadaha ku yaala magaalada Boorama.
Waxaan maanta halkan u joognaa dariiqii waxaynu muddada dheer wakhtiga badan gelinay ee dadaalka badan gelinay oo maanta alxamdulilah inoo dhammaaday. Xaalxaal yaroo biyomareennadii ama drainage iyo irish bridge-yadii waxaas ka mid yihiin inoo hadheen, intiisii badneed ee naga dhammaaday. Maalintii aynu bilaabaynay, xabaankii ugu horreysay odayada u yeedheen hawsha u sheegayey, cabsi badan baa igu jirto. Waxaan laa bilow hawshaasi way culustee, bilow inagu ku dhex inagu dhex goday ama dhaqaa suuro geli weyday. Laakiin markaynu ku dhaqaaqnay aynu hawshii go'aansanay, Ilaahay dariiq kasta inoo fudeydiyey. Daamurkiyo jaygii ugu dambeeyey wataa shalay la dhigay, rugleydii wataa ku jirto, maantana garaacaysa hawsheedii ku jirta.
Biyomareennadaada insha Allah waa intii ugu koobnayd oo inaga dhammaanayaan. Innagu xooggeenaan la soo diyaargaroobaynaa cid kastoo xaafadda degan, ka dowlad hoosaana wixii facility ama hawl fudaydinana dowladda hoose ayaa insha Allah hawshaasi ka qaybteeda qaadan doonto, dhammayn doonta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo dadaal muuqda iyo ku dadban ka geysatay, gacan muuqata iyo gacan qarsoon waan u mahadnaqaynaa. Shirkadaha horta qayb lixaadley ka qaateenoo waxa weeyaan shirkadaha dhisme, shirkadaha halkan degan sida Somali Group, Engineer Jamaal Axmed Saylici, tiimkii nagu caawiyey gaadiidkii rakaawada noo soo guroo dhan waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka xusaynaa, way adkaatay horta dhulkii dad baa wada yeesho, waxaad moodaa in gacantii dowladda dhulku inta badan ka baxay oo bini aadan sheeganaya meel kasta, buur hadday noqoto, hadday bannaan noqoto, carakaawada waa nagu adkaatay. Xildhibaan hore egas xildhibaan Xayte ayaa insha Allah ninkaasoo nin aad u firfircoona ayaa suuro geliyo carradaasna insha Allah aan ugu mahadnaqaynaa meeshii laga soo gooyey iyo fudaydinteedii. Xarunteeda haddaan ku noqdo dowladda hoose, kolley waxaa naga go'an tiimka 13-ka mudane ee jooga dowladda hoose horumarinta bulshada in muddada la jooga way kooban tahay, waa 5 sano. Shantaas sano in meel aad u sarreysa la gaarsiiyo degmada si ciidanka naga dambeeyaana hay halkaa iyo halka meel gosa sarreysa usii hiigsadaan. Waxaana naga go'an insha Allah inaan bulshada horumarinteeda habeen iyo dhalaal u taagnaano. Inta ayaan ka badanna waan ku dari doonaa, waan wadaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa ugu dambeeya soo jeedinaya guddidii xaafadda. Maalintii waxaan magacawnay rag fara badan oo naqartidii xaafadda, laakiin waxa ka soo oo 10 meelaha xubnooda waxa ka soo hadhay saddex xubnood oo miira ka soo hadhay. Abiib Yuusuf, xildhibaan Maxamed Abiib aabihii oo garabkayga bidix taagan oo ku suntan activity dhaqdhaqaaqa iyo bulshada waxqabadkayga, Sheekh Daahir Khayr Allah siiyo, sheekhaas Sheekh Daahir oo habeen iyo dheeraar u soo jeeday, iyo Professor Khadar Cabdi Khayre oo inaga maqan imika. Saddexdaa xubnood ayaa miisaanka ugu badan ee dariiqaas wixii dhaqaalihii contribution ummadda ka ururiyeen ayaa u dhabar adeegay. Waxaan dowlad hoosaana waxaan u aqoonsanay guddida xaafadda ee shaqaynaysa ee lagala xisaabtamo xaafadda arrimaheega oo dhan. Hadeet saddexda xubnood iyo laba haweenoo kusoo darno, shanta xubnood ba insha Allah haddoo la idhaahdo xaafadda arrimaheega ka shaqayn doonta. Maadaama intii lasoo kala miirmay, cidda diyaarka unbaa annaga aan soo dhaweynaya, had iyo jeer gacanaan siinaynaa.